Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa koowaad ee ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socoteynaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon leh haddii rabiidmood ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo baaq u dirtay odayaasha beelaha ayaa sheegtay inay soo xulaan baarlaman dalka iyo dadkaba waxtar u leh. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland oo kulan xog wareysiya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay duqeyntii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaatee qadar adeega bulshada.